Middaa muujeediin Habi la dhahaayo 90-ka cunugtaana isku xoxoqdaa, mila aragteen? Hadda muga safarkii lagalaa cunugtiya ku ordaya soo jiidahay isku walaaqay. Naa ninka hadaa rabtid, ma aragtay, toos jecelkaaga ugu sheego. Hahe, mixishootaa tahay gabar walaasha ah oo bil duugneen ninkeedaa damac kaa galay. Mugaasa cunugta gabadha markay noolaed cunugta saam iskugu dhadhaji jirne. Hadda waayo macnaha ninka ma weji ugu diyaarsanya? Macnaa gabadhaada jecel ahaan inuu kuu arooso ma rabtaa? Naa mixishootaa tahay, weligaa laguma aroosin. Hal maraa mid laangaaba ku arooso kaaraya Sweden ka imid oo ku yiri beeno kugu bikri jibiibeen. Runta kuu sheega aniga ee cunugta isku walaaqa joojiye, ninka toos u raadso. Runta kuu sheegaa, aan dhalayntashaa runta rabbiyaa ugu jecel. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habraaba gabadha dhimashadeeda ku farxeenba safaaba soo galee, mid cunugta isku xoxoqday iyo mid ma aragtay oo dayaxa naaska ku xoxoqday noqdeene. Waryaa xishooda, xishooda, habraya howbaar wax idin aroosaa la-diina ka dhamaada cunuga ee raadsada niman kale, raadsada niman kale adin.
Soomaalidu waa balaayo arag, wixii ay sheegaanna wax uunbaa ka jira. Sawirada idiin muuqda, gaar ahaan sawirka ay ku midaysan yihiin Dayax Dalnuurshe gabadhiisa iyo weliba Habi Axmed, waxaa in badan lagu falanqeeyay baraha bulshadu isticmaasho ee social mediaha. Dabcan wixii la sheego wax uunbaa ka jira ayay yidhaahdaan Soomaalidu. Sidaan wada ognahay, waayadii u dambeysay waxaa laysku xaglinayay Habi iyo weliba Dayax Dalnuurshe. Laba dhinac baa haddaba loo kala baxay, xaqiiqadana waan idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Sidaan la wada soconno, intii ay Farxiya nooleyd, Allaha u naxariistay, waxay saaxiib dhow amaba walaashad ka yar u ahayd Habi Axmed. Aad bay isugu dhowaayeen, xilli walbana waxay isla saarnaan jireen barta TikToka, gaar ahaan qaybta live-ka. Hodan Dayax oo aan wada ognahay, xilligaas ayuu soo bilowday jacaylkay u qabta Habi, ma ahana mid hadda bilaabanaya. Sidoo kale waxaan la wada soconnay inay tiim wada ahaayeen oo Dayax, Hodan, Allaha u naxariistay Farxiyo iyo Habiba iyo weliba tiim kale oo Jabra ka mid yahay ay live-kaas wada saarnaan jireen, kaftami jireen, aadna isugu dhowaayeen. Markii ay marxuumaddii meesha ka baxday, Allaha u naxariistay, Habi waxay noqotay saaxiib sidii hore joogto ula ah, saaxiib la ah, Hodanna ay aad u jeclayd, halkiina ay sidii dhaqankoodu ahaa uu sii socdo. Dabcan meeshii la rabay iyo weliba meel ka daran ayay isla sii gaareen, oo dabcan hadda Hodan yar hooyo la-aan ayay dareemeysaa, laakiin waxay isku daydaa mar walba inay muuqaalo la soo duubto. Xitaa jacaylkaygii saaxiibtay ayaa laisku adeegsadaa, ma dareensiiso, hooyana ma tiraahdo. Iyadoo halkaas la joogo ayay Soomaalidu marba meel bay wax u rartaaye waxaa laisla jeclaaday oo commenti iyo weliba faalooyin iyo aragtiyo badan laysku raacay: Habi iyo Dayax Dalnuurshe way isku soo baxayaane may isguursadaan, Hodanna may hooyo u noqoto. Iyadoo saas iyo malahaas la wada joogo ayaa arrin cajiiba soo baxday, arrintaasoo ah in uu jiro xiriir ka dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo Habi Axmed, taas oo runtii qof walba ama kaa ku noqotay. Waxaa la leeyahay xiriirkan dadku saadaalinayeen waa wax jira, oo waxaa la sheegayaa in Dayax iyo Habi ay leeyihiin xiriir kaasoo bilowday markii hadda ay geeriyootay, Allah u naxariistay, Farxiyo. Waxaa la leeyahay wararka qaar ee Dayax Dalnuurshe ayaaba soo bandhigtay, wuxuu yidhi: maadaama marxuumaddii ay ku jeclayd, Hodan ku jeceshahay, aniguna dabcan waa ku jeclahay, ee sidee u aragtaa? Habi ilaahay hadda wax jawaaba kama bixin, waa sida wararku sheegayaan. Waxayna wararka kale ay leeyihiin mar walba oo ay iska soo hor muuqdaan waxaa laga dareemayaa indhahooda, dhaqankooda iyo weliba siday uga duwan yihiin bulshada kale. Soomaalidu wax walba oo ciddi hoosteed ku jira way soo saaraane. Saadaashii waxayba yidhaahdeen annagu waan iska saadaalinayna, laakiin arrintani waa xaqiiqo. Haddaba dadkii laba ayay u kala baxeen. Qaar waxay leeyihiin Hodan, adiga oo tixgelinaysid jacaylkaas rumee.
Warka intaa ka badan ma sii dhegeysan karno, intaa kusoo koobeynaa. Horta waxaan doonayaa inaan bal wax ka idhaahdo muuqaalan hore uga soo hadlay ayaa waxaan arkayay dib baraha bulsho in aada loogu faafiyey, oo weliba saan filayo Habi Axmed qofkii ugu horreeyey oo kasoo hadlay inaan ahaan jeclahay bil ka hor. Muuqaal waxaa jiro Farxiyo markay geeriyood kadib aad baraha bulsho u socday, Habi Axmed oo weliba Nairobi ku maqan ayaan arkayay in la isku toltolay ayada gabadha yanta iyo weliba sidoo kale in yani Dayax Dalnuurshe la lahaa way isjecel yihiin camal, arrimo noocaas oo kale ah. Haddaba arrintaas arrin baa sii dheer oo caawa soo baxday. Arrinta soo baxdaa waxay tahay.
Ninka Dayax Dalnuurshe, hor Soomaalida waxaan idin leeyahay, cid idinkama farxi karta miya? Cid maanta muu ogolaan kartaan miya in noloshiisa uu ugu noolaado siduu isaga jecel yahay? War dunida maanta cid cid kale ku mashquusho, Soomaalida say maanta wax ugu mashquusho maba jirtabo. Dunida maanta nin walbaba dan baa ka dhacdo. Nin walba wuxuu is leeyahay tallaabadaada seed u dheereysaa, seed yani waxaa weye maanta ku gaartaa juhdiga meesha aad yani waxaa weye isleedahay waad gaari kartaa. Soomaalida cid ka mashquul badan oo ka dhib badan weli waa ay dhiman tahay. Intaa markaan kaga soo gudubno sheekada xiriir iyo waxaa weeye Hodan Dayaxaa jecel oo Habiyo saas darteed ayadna u jeclaaday oo Farxiyaa jecel saas u jeclaaday oo sheekada meesha way kasoo tagtay. Hadda waxaa socota sheeke ah TikTok bala idin degtay. Ninka Dayax Dalnuurshe in la yidhaahdo ganacsigii uu sameeyey, hee, waxaa arkow ganacsigii uu sameeyey Dayax Dalnuurshe Morla. Magac maxaa laga wadaa horta? Magacaas ma og tahay? Waa maanta iisoo xariiqaya, waan la yaabanaa. Maxaa yar, maxaa ku dhacay muwaalantiin? Xoga qaar iska soo shaandhaya markaas soo gudbinaysaan, ilan waxa qaar, waxyaalaha qaar waa la qaatay. Waayo magacii Morlaagi yani la daba kacay, maxaa laga wadaa? Waa yidhi markaa madaxa yani waxaa weye yaro weynaado yidhi bal balaayay soo wadaan, maxay dhihi doonaan saa u lahaa. Ya waxaa la yidhi Habi magaceeda saxda ma taqaanaa horta? Maya. Maxaa la lahaa? Maryan. Haye, Maryan maadaama la dhaho waa la yaro casriyeeyo, magac yani italic yani name laga dhigay. Waxyaalihii markii biologyga formal baran jir maxaa la dhihi jiray? Yani waxaa weeye waxyaalaha italic names oo lama dhihi jirin, waxyaalihii italic name laga dhigay camal magacii. Haye, waa la cajiimay magacii Maryantaa la cajiimay, waxaa la mariyey makiinadaa la geliyey, waa la soo saaray. Kadib waxaa laga dhigay Morla. Magac emtaas macnaha u taagan tahay Maryan ay u taagan tahay. War waalantiin, ani waa yaabo maanta. Waxaa is yidhi war waxaan xogtaa xog la qaadan kara maaha. Anoo yaabano inaad taagayo TikTokaan galay, Habi Axmed iska qora bisi. Habi Axmed haddaan qorabo waxaa ii soo baxayso 1000 qofood oo gabadh indhaha yani waxaa weeye qof walbaba indhaha uu ku taagayo, qof walba afka ku taagayo, laleeyahay ah waxaa waaye markay gabadhi dhimatay ah ayaan tafshaala ugu horreysay oo waxay qof dadka maanta qofkaan la yaabay dadka maanta haddeerta si u hadlaysa ma arkaysa, dadka kulli saas u wada hadlaya. Waayo ayaan tafshaan si u hadlaysay, dadka kulli saas u wada hadlaya maanta. Waan la yaaba, waxaan idhi war mawaalayin dadka maxaa ka qaldan, say wax ka yihiin? Calaa kulli xaal, warkii oo kooban waxaan idin leeyahay horta waxay tahay ummadda Soomaaliyeed wiilka dhalinyarada ee Dayaxa horta farxaddiis baan u nabadgelin karnaa. War cidduu jeclaanaya adinka idinkalama tashanaya Dayax, cidda gabadhiis uu hooyo oga dhigay maanta annaga ani iyo adiga ka yani waxaa weeye nagalama tashanayo. Habi Axmed cidday guursanaysa adiga iyo aniga nagalama tashanayso. Mida kale, ninkaas waa nin single father ah, banaankaasu taagay, cidduu rabo guursan karaa. Adima walaasha iyo hooyada inuu guursan karto macnaha adiga markaad ku mashquulsan doo leedahay Habiyaa kan dheh, Habi saanay yeeshay ninkiiya waxaa weeye gabdhiya. Xalay waxaa lagu dhiganaa gabadhii Samara Queen ahayd, muuqaal haddaa kasoo sameeyey Samara Queen aa lahaa. Hadda yani waxaa hoosta ka gelgelaysaa waxa weeye markay ilmo yaroo biriqaa soo guursatay kan wey. Soomaalida cid ka mashquul badan, weliba dadkan 7 plus 7-ka ee comment ku dhigilayaasha, ilmahan intay waalidiintooda dugsi quraan iyo iskool iyo mid intay geen waayeenoo waxaa weye la yidhi kac TikToka iyo balaayo ku mashquul, nagaga mashquul, kac dul dulle alla kubadii la yidhi. Ilmaha dhibkaa wado waa ciyaal dugsi quraan iyo weliba yani loo diiday waay maanta aanan midna waxaa weeye aanan ku mashquulin waay. War annaga waxaan dhihi jirnay goormeed yani waxaa weye adinkoo nimo waaweyn ka bixi doonta waxbarasho, goormeed heer jaamacad, goormeed heer iskuul, goormeed yani waxaa weye dugsi dhexe, dugsi sare, yani ilaa iyo waxaa weeye dugsi quraan aad ka bixi doontaa. Intaasa ku fikir jir waagaa yareen, yani stage by stage, level by level noo sii dhibaysa, macnaha level by level bay noo sii dhibaysa. Waa ka fikiri jirnay war level goormee ka bixi doontaa, war saan goormee ka bixi doontaa. Laakiin dadka hadda joogo ilmaha 13 jir meesha ku gaaro waxaa leeyahay hoo telephone igaga mashquul, bala ku degtay, xagga iga fadhiiska. Cunuga inuu wax cunay in kale xitaa dan iblaad lagama laha. Gabdhaha qaar haddeertan waa lasoo qarxiyey maanta lagu leeyahay, waa kuwan haddeertan comment kudhiglayaasha dadku waxaa weeye ee maanta gafuurka dabada isku yani waxaa weeye iska gelgelinayo waay. Calaa kulli xaal, waxaa idin leeyahay waxyaalo qaar oo lagu mashquulaa jiro, waxaan mashquul maanta gelin baa jiro, waxaan maanta waxaa weeye aan la dabadabaysanin baa jiro. Waxyaabaha qaar ha laga fiirsadaan indhila. Muuqaalka intanaa kusoo ameerayaay, dadka aan ka xishoono, Habi aan ka xishoono, sidoo kalena Dayax Dalnuurshe aan ka xishoono. Aniga intaasaa idin leeyahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.